Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar la faafinayay laguna faafinayay baraha bulshada, kaasi oo ku aadanaa in dadka galaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari baraha koontarool ee magaaladaasi lacaga looga qaadaa. Saate waxaa arrinkaasi beeniyey taliska ciidamada booliiska gobolka Bari ee maamulka Puntland. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ee Puntland, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in dadkaas markaasi galaya ee magaalada Boosaaso baraha koontarool lacaga canshuura loogaga qaado. Taliya Xuseen waxa uu sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin ee ummadana lagu jahwareerinayo. Qofkii lagu qabtaa tallaabo cad ayaan ka qaadi doonaa, ayuu yiri taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Bari. Hadalka taliyaha waxa uu imaanayaa iyada oo markaasi ciidamada booliiska gobolka Bari lagu eedeeyay in baraha koontarool ee magaalada Boosaaso dadka ay kaga qaadaan lacaga canshuur ah oo baad ah, taasi oo ay dhibaato ka muujiyeen markaa dadka galaya magaalada Boosaaso lagu faafinayay wararka baraha bulshada lagu qorayay maalmihii lasoo dhaafay.